Adeerow, ninkaa horta Faarax baa la odhan jiray, naanistiisana Bariis baa la odhan jiray. Puntland ka shaqaynayay, 3 sannadood buu ila shaqaynaya, ma garata?
Si wanaagsan.
Markii dambena sirdoonka wuxuu ku biiray sirdoonka Etoobiya.
Si wanaagsan.
Booq buu habeen afraad mise habeen shanaad mid ay ahayd ma garanaya buu igala soo hadlayay. Wuxuu ugu lahaa nimankaas qiyaaqay sabada nimankaasaanu booq ka xidhxidhnado, askar ciidan baanu dhiibnay, Wardheer baa lagu xidhayaa.
Waa gartaa.
Si ninkii nimanka dilay, ninkii nimanka Baharsaba dilay ee qayaadeed loo keeno.
Waa gartaa.
Marka wuxuu ku yidhi aniga habeenkii marka Laascaanood baanu imanaynaa, hadda markaan Laascaanood imanaynaa waa ku imanaya. Dee markuu Laascaanood yimaadaba aniga waa ii iman jiray.
Waa gartaa.
Marka ninka hawshiisa dee anigu intaasaa ka ogaa. Markii horena nimankaa yaryar buu ka soo galay oo berigii hore ka tirsanaan jiray.
Macnaha Al-Shabaab buu ka tirsanaa beriga hore miya?
Markiisii hore shabaabkaas ka soo galay.
Waa gartay.
Marka mar dhexaana way sigeen oo way dhaawaceen, inay dilaan bay dhameen oo Ilaahay waa ka badbaadiyo, laakiin dhaawac yar baa gaadhay.
Si wanaagsan.
Marka ninkaan hawshiisa intaasaa kala socdaa. Dee ninka aan aadna macaarifka wana aadna wada shaqayn jiray, dee ilaba shaqayn jiray oo weliba aniga si khaas oo gaara buu ila shaqayn jiray, ma garat?
Si wacan.
Marka ninkaas anigu hawshiisa ka qaadan, waana nin Dhubaanta, waa nin reer Calikariya, hooyadiina waa Jaacsiyaad, taasaan ciddiisana waa qaanaa.
Mudane, marka baadhitaan ma wadaano, ma samayseen oo baadhitaanada taliyayaasha gobollada iyo degmooyinka iyo arrimaha amar ma siiso, ma tiri baadhitaan lagu sameeyo arrinta? Xageese horta, xageese lagu dilay? Gooja Caddaa laga helaa layidhi, laakiin xagee lagu dilay? Ma Garoowe mise Lascaanood? Arrintaasna waa la isku hayaa.
Inaadano horta anigu bini aadamka in la jahwareeriyo aad bay ila bay mudnaan ay ila aan ila wanaagsanayn, ma garan?
Si wanaagsan.
Caqliga saliimka lama qaadan karo nin inta Garowa lagu dilo mayda inta lasoo qaado inay Laascaanood la keeno halkan ninka maydkiisa laga hela.
Si wanaagsan.
Waana la jirdilay, laba xabadoodna madaxa lagaga dhuftay markii dambe.
Si fiican.
Waa loo jirdilay.
Si fiican.
Taleefanadiisiina waa la qaatay.
Waa gartaa.
Laba WhatsApp baa u suraayo, midna Ethiopian buu ahaa, midna bolis buu ahaa.
Si wacan.
Aniga markaa caqliga inta Garowe lagu soo dilay isagoo mayda lasoo qaaday halka lasoo dhigay.
Si fiican, suurtagal ma aad leedahay?
Laakiin dee suuragal ma intaasoo kontaroola buu soo maray, intaas waxa arki lahaa soomay arkay qofka maydka la
Aad iyo aad, waa run.
Hadduu nool yahay oo nolol lagu soo kaxaystayna dee waa la arki lahaa.
Si fiican.
Had waxaanu aaminsanahay ninkaa in magaalada gudaheeda weliba inta meeshan la dhigayna laguma dilin, isagoo mayda baa meesha la keenay.
Si wanaagsan.
Anuu ninkan magaalada gudaheeda lagu dilay baan aaminsanahay in magaalada gudaheeda lagu dilay, dabeedna magaalada laga saar la geeyey, ama qoonayaasha meel inta lagu dilay meeshii laga soo qaado haddana halka la keenay.
Sidaynu ognahay, xeer ilaaliye, maamulka SSC Khaatumo waa dhul nabad ah oo nabadiisu weliba la oran karo waa 100%. Arrintaa maxay idin baraysaa marka arrintaa ninkaa lagu dilay deegaanka SSC Khaatumo maxay idin baraysaa?
Adeerow, de horta ninkani anigu waxaan aaminsanahay inuu taargid ahay markii horeba ay niman daba socdeen.
Waa gartaa.
Waxaan la aaminsanahay adeer intii uu halkan yimi wuu isyara dhigtay, weliba intuu Laascaanood markuu yimaado aad buu isu dhigtaa, laakiin markii hore aad buu isu ilaalin jiray.
Waa gartaa.
Marka arrinta SSC Khaatumo horta dee waana nalala joogaayo, waa ognahay. Ninkii ogiyo ninkaan ogeyn oga waa nalala joogaa. Waana nin taargida buu ahaa. Qofka taargetkaana la dhan baa lagu dilayaa.
Waa run mudane, waa run mudane xeer ilaaliye. Waana la jooga, waana la jooga. Maxaa ka wadaa mudane, adoo noo fasiraya macnaha?
Dee waxaan nimanka dadka ninkan taarget garaynaya aan tuunsanahay magaalada way joogaan.
Oo waa waxaad leedahay waa nimanka Al-Shabaab.
Saasaan anigu aaminsanahay.